Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa guud ahaanba meesha ka saaray warar been abuur ah oo sheegayay in tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wejigiisa labaad ayna ka qaybgeli doonin ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee Somaliland, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Kalena waxay u mahad celiyeen ciyaartooyada xulka gobolka Hawd iyo dadka ku dhaqan deegaanka Axmed Dhagax, waxaana ay sheegeen inay u diyaariyeen meeshii ay degi lahaayeen ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Kabtanka xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Muxiyadiin Feedhe Gelle, iyo Nagiib Xuseen Samaale oo ka mid ah ciyaartooyada ayaa waxay sheegeen inay aad iyo aada ugu mahad celinayaan dadka ku dhaqan gobolka Hawd, waxaana ay sheegeen.
Waan soo dhaweynayaa. Axmed Dhagaxna waa xaafadan deganahay Hargeysa. Runaantiina waxaa lagu yaqaanaa degmada Axmed Dhagax soo dhaweyn wanaagsan iyo in dadka martida u ah ay si fiican ula dhaqmaan. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay xulka gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna ka jawaabteen soo dhaweyntii aan nagu soo dhaweynay gobolka Awdal, tii baad ka jawaabteen. Imkan waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, waanan imaan doonaa insha Allah ciyaaraha, waanu kasoo qayb gali doonaa. Maalintaan iman doonana waa la shaqayn doonaa.
Waxaanu marti iniigu nahay waa degmadiina, waa may garanaysaa te waa hoygiina. Waxaanu marti kaloonu iniigu nahay inayduna taageertaan sidaan in annagu aan inii taageernay, eenu sacabada iniigu tirnay, eenu niin lahayn FIFA Hawd, annagoo ku kalsoon inaadna taageeri doontaan. Waxaanu yacni cod dheer iyo cod gaabanaan ma garanaysaa te halkan inigu ma garanaysaa jawaabaynaa. Waad ku mahadsan tihiin baaqaa aad noogu baaqdeen inayd inagu soo dhaweynaysaan xaafadda Axmed Dhagax. Waana mahadsantihiin, waan iman doonaa insha Allah. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu maalin cad oo 10-ka aroornimona ah, xilliga noqotaba ha noqotee, aanu halkaa iniiga soo degi doonaa.
Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu carabka ku dhiftay inay ka qaybgalayaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Oo xaafadaha shanta degmee magaalada Hargeysa ka samaysan tahay, shanta waa isku kaaya mid, laakiin dadkaa marka horeba yidhi waana soo dhaweynaynaa, annagaa soo dhaweynaynaa, unbaan mahadnaqoogii iyaga inay si gaara uga soo dhex muuqdeen Hargeysa aan u muujinayna. Tu kaloo yadna in laga hadlo mudan baa jirta oo amniga tusaale ahaan saabsan. Amnigani wax maaha suuqa dadka suuqa jooga ay ka sheekeyn karaan. Amnigani waxa weeyaan dadka caadiga iyo xukuumadda iyo meel walbay saaran tahay. Taasina waxa weeyaan isboortigu xasaasiyad buu lahaa, laakiin bahal colaad dhalisa maaha ciyaaruhu, maaha Hargeysa maahina, meel walba dhalinyaradu way isku wareegaan, way isku tagaan. Hargeysa oo ah caasimadiina uma malaynaya in khalkhalba dhici karo runtii. Marka arrinta amniga dadkunbaa shaha ku cabay waxa weeyaan oo dee dad buunbuuninaya ayaa jira runtii oo iyagu arrimo gaara kale. Laakiin waxa weeyaan Hargeysa hadday tiyo Boorama hadday tahayba, markii Boorama la imanayeyba dhalinyarada Maroodi Jeex dad baa buuqun ku waday oo Boorama markaa tagtaan waa layna waxyeelayn iyo 2007-dii waagii buuqu dhacay baa iyaa dad ka aarsan ayaa jira iyo dad waxaa un ku afuufayay baa jira. Wax dhib oo ka dhacday halkaa ma jirin, tii unbay tana la mid tahay. Wax dhiba halkana imika buunbuunin unbay dadka qaar buunbuuniyaan, laakiin wax dhibaatii ma jirto. Ciyaaruhuna waxyaabaha siyaasaddu kharribaan bayba hagaajiyaan runtii. Sportigu oo waa wax dhalinyarada isbara, waa wax xidhiidhka ugu weyn sameeya ee dhalinyaradan midba gees galayo reer Buuhoodle shalay.
Axmed Diriyo Ciltire, magaalada Boorama.